Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, TV-ga Risaale ayaad naga daawanaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan baraarujinaynaa sunno muhiim ah oo ka mid ah sunooyinka 10-ka maalmood ee bisha Dilxija, misna aad moodid in aan lagu baraarugsanayn, taasoo ah qofkii niyeysta ama raba ama awooda in uu udxiyo sameeyo maalinka ciidda iyo maalmaha kaleetee udxiyadaba, maxaa la gudboon qofkaas isaga 10-kan maalmood? Waa sunno muhiima oo aan lagu baraarugsanayn oo aan rabno inaan ku baraarugno. Awalan, haddii aad udxiyo sameynaysid, insha Allahu tacaala, aadna awoodid, qorshaysatidna, waxaa sunno ah 9-kan maalmood ee ka horeysa maalinka udxiyada inaadna timaha iska jarin, sidaas si lamid ahna cidiyaha aadna iska jarin ayaa muhiim ah oo sunno ah. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah xadiidka Umu Salmata radia Allahu canha. Umu Salma waxa ay leedahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama waxa uu dhahay: man kaana lahu dibxun yadbaxuhu, qofkay u sugnaatay xoolo uu markaa qalaayo, gowracayo maalinka udxiyada oo niyeystay udxiyadii in uu sameeyo, qofkaas isaga ah, faidaa uhilla hilaala dilxija, haddii ay bilato bisha Dilxija, ay kowsato, falaa ya'khudanna min shacrihi walaa min adaafirihi shay-an xataa yudaxiya. Qofkaas isaga ah, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, yuuna waxba ka qaadan, yuuna waxba ka jarin, yuuna waxba ka taabanin timihiisa iyo cidiyihiisa ilaa markaas subaxa maalinka ciidda udxiyada uu ka sameeyo. Marka 9-kan maalmood waxaa sunno ah, muhiim ah, haddii aad awoodid inaad udxiyo samaysid maalinka udxiyada, inaadna timaha jarin, maxaan ku dhahayo, cidiyihiina sidaas si lamid aadna taabanin. Xadiidkuna waa saxiix, waxaana markaa uu ku soo arooray Muslim. Muslim ayaa warinaya xadiidkaas. Haddii aan sii baraarujino sunooyinka kaleente ee muhiimka ah 10-kan maalmood ee bisha Dilxija, waxaa ka qayb ah in la badiyo xuska Allah nasahnaye sareeye. Cabdilaahi bnu Cumar radia Allahu canhuma waxaa ka sugnaatay in nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu dhahay: ma min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcaashiri. Ma jiraan oo ma jiraanin maalmo ku weyn Allah nasaanaye sareeye xaggiisa, islamarkaana uu ka jecel yahay camal wanaagsan maalmahan 10-ka ah. Maalmahan 10-ka ah acmaasha la sameynaayo fadaa'il gaar ah iyo mudnaan gaar ah ayay Allah nasaanaye sareeye xaggiisa ka leeyihiin. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay marka: fa akthiruu fiihinna, badiya maalmahan, min altahliili waltaxmiidi waltasbiixi waltakbiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa in wardiga iyo tasbiixda waa in la badiyaa. Xadiidkaas alimaam Axmed ayaa soo aroorinayo. Dhammaan acmaasha wanaagsan waa in lagu dadaalaa 9-kan maalmood. Waa in markaa qofka awoodi kara in uu soomo, toobadkeen in lala imaado, in markaa la iscafiyo, in waalidiinta loo baarif sameeyo, in laisu ixsaan sameeyo, khaasatan weliba maalinka waa yowmu Carafa in si khaas ah loo soomo. Yowmu Carafa iyo fadligeedii iyaduna insha Allahu tacaala marka ay nagu soo dhowaato ayaan si gaar ah iyo dersi gaar ah kaga hadli doonaa. Cabdalla ayaa kamerada iyo farsamadaba nooga qaabeynayay. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, Allah inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.